Muqdisho.
Dhammaan waa salaamantihiin marti sharafta meesha isugu timi. Runtii waxaa farxad noo ah maanta inaad nagala soo qayb gashaanin xafladda soo dhoweynta walaalkeen Xasan Toob oo aan madashan ku wada qabannay beerta Banaadir. Runtii Xasan, dhalintaada arkayso waxa waaye wejiyada quruxda badan waxay u yimaadeen waxa waaye soo dhoweyntaada, iyagoo waxa waaye walaal ahaan iyo garab ahaan intaba mar walba ku garab taagan. Runtii Xasan Toob waxa waaye dadka badankood markay social media ka arkaanin waxyaaba badan bay waxa waaye qofba siba u qiyaastaa. Xasan Toob markii la dhaho waa nin dhalinyaro ah oo runtii aad iyo aad u dulqaad badan, sabur badan. Maantana aan dhihi karno heerka uu maanta joogo waxa uu ku yimi.
Bulshadii Banaadir ku nooleed dhibka ay ku qabeen electronic maanta waa ay tii ka baxeen oo Hiigsi Online loo furo.
Ah alla, taleefankani waa kii saddexaad ee iga xumaada.
Miyaadan ogeyn in aad iibsi karto taleefon nuucii u dambeeyey oo weliba aad ku helayso habka online-ka ah, adigoo weliba barta Facebooka ku qorayo Hiigso Online?
Waxyaabaha laga helo waxaa ka mid ah Hiigsi Online.
iPhone, Samsung Galaxy, Samsung A10s, Itel ayaad ka helaysaa.
Wixii faahfaahina waxaad kala xidhiidhi kartaa telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Oo heerkaa ku soo gaaray waa dulqaadkiisa iyo sabirkiisa. Runtii waa nin qalbi xaaran, bulshadana isku wada mid ay u tahay. Aad baan waxaan ugu faraxsannahay inuu Ilaahay soo nabad celiyo magaalada Muqdisho isagoo safar yaroo gaaban Turkiga u joogay. Caawa xafladan quruxda badan waxa waaye isagaan ugu talagalnay beerta Banaadir. Xasan Toob, soo dhowow.
Saaxiibkii Farol, aad umahadsan tahay. Runtii saaxiibadeeda iyo asxaabta meesha buuxda waa idin salaamayaa. Aad iyo aad ugu faraxsanahay sidaa ugu soo qayb gasheen soo dhoweynteeda. Runtii sidaa ii karaameyseen sharafta leh ee gobonimada ay ku jirto. Runtii waxaa waaye dad badanna way imaan doonaan maalmaha soo aadan, bilaha soo aadan, oo youtuber ah oo caan ah magaalada Muqdisho. Turkiga runtii waxaa u tagay waxay ahayd dalxiis, sababto qofka markuu youtuber yahay waxaa khasab ah ama social media saameyn uu ku leeyahay, waxaa khasab ah inuu social media maadaama daawasho badan iyo asxaab badan ku xiran tahay, taageero badan uu leeyahay, inuu meelo qurxoon aado si dadka marka ku xiran ay u arkaan meel cusub. Had dadka qaar waxay dhahaan inta badan Turkiga waana kala bartay xaafadda Isha Baydhabo, Agsaraay, maqaayadaha, marka sidaas si lamid a. Marka waa wax aad iyo aad u wanaagsan oo loo baahnaa. Anna muddo kooban weli waa ila tagtay, 25 beriya qorsheygu ahaa, xitaa tigidkeyga go'aan baageyga uu ku jiray, laakiin maalmo kale oo extra ku darsaday. Aad oo mahadsantihiin tiimkii isoo dhaweeyey. Sidoo kale fanaanka weyn ee nala jooga ayaan salaamayaa, waa ahna injineer guryaha dhisa oo maxaa la dhahaa meesha nala jooga, saaxiibkii Mursal iyo asxaabta dhallinyarada ah, team Durdur Media iyo kuwa kale ee asxaabta caadiga ahba waa idin salaamaya. Sharaf gaara ii tahay sidaa ii karaamaysan, Allah idin karaameeyo.
Aad baa u mahadsan tahay. Runtii xafladeennan gudaha usii gelaynaa. Xasan, keegan aduu meesha ku yaallaa, waxaan rabnaa inaad noo jarto, dhallinyaradana waxa way ku soo dhaweysay aad farxadda la qaadato insha Allah.
Istaag maa lagu jaraa mise fadhi?
Maya, waa istaagaysaa.
Maasha Allah. Waa keegii ugu shidnaa waaya.
Keegii ugu shidnaa waaya.
Saxaabay, beerta Banaadir ayaa u mahad celinaynaa. Haddii aad dalxiis qurux badan aad u baahan tahay, waxaad imaanaysaa beerta Banaadir. Dalxiis haddaad u baahan tahay, beerta Banaadir aa imaanaysaa. Qof kasta oo legend ah shoodab ii sameey iyo telefoonnaha kasoo dhigno adi TikTok hadduu kaa dam oo kuu kala kici weyso oo saaxiibada ay birta kugu dhuftaan, adi soo bax, beerta Banaadir le imaw. Ma soo galino asoo meesha wareegaya qabo, salaamu calaykum saxaab, hadda ii sameey anoo kula taagan.
Meel uma socdo camal.
Meel uma socdo, show up hadda ii sameey. Ma fahamtay? Marka waa bilaabaya.
Beerta Banaadir la isku wada
Beerta Banaadir la isku wada arag. Ma fahamtay? Meesha waxaa ku qoran "Welcome, welcome Hassan Top" waxaa ku qoran.
Haano.
Asito waxa la jiraa keeg. Keeg waaye waxa la jiraa.
Keeg waa la qoslaa miya?
Hilibgeel.
Xanaaq xanaaq ma u jiraya?
Sidii hilibgeel jiraa camal u jiraysaa.
Haa, maasha Allah, asxaabtu waa salaamaya. Keega maadaama aan jaray, anaa bilaabayo.
Bilow, bilow.
Alaabtaan ti alaabta afka isu gelgelinaya maaha. Keegan waxaa waaye, waxaa la adile jar, adile cun, maadaama soo dhaweynta.
Adile dubta, adile dangeys.
Adile baa waxaa soo dhawaado fanaanka soo dhaweynaya, fanaanka ugu jeegada dheer aan engineer. Fanaanka isteelkiisa caadi maaya.
Toortaan waxaa u jirtay.
Toorta ee.
Toortaan waxaa u jirtay.
Adiga toortahan waxaa la dhahaa jab jab jaro oo adle cun. Maya, adaa cunaya.
Adaan ku gelina. Toortadaa meesha lagu keenay afku.
Keligeeda maalisiina.
Bali aan ku leeyahay.
Ya.
Adig le waaya. Wax lagu keenay adig waaya.
Fanaan haye.
Mursal, soo istaag, Mursal.
Mursal, Mursal, Mursal.
Mursal, Mursal.
Tiktokerkii ugu shidnaa. Mursal, Mursal, tiktokerkii ugu shidnaa waay. Ya. Maxaa dhahday? Cadaanka iga dhaafno.
Welcome, ya Zah. Welcome back, welcome back.
Sidoo kale, sidoo kale.
Haya, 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 haya. Soo istaagaya, maxaa loo fadhiyaa?
Asxaab, asxaabta, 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 soo fadhiiso, soo fadhiiso. Kaga Catoshir aw.
Catoshir, kaale.
Catoshir.
Kaale, kaale, kaale. Ninkan keeg maxaa ku dhijirtay? Dibiro ma ku jirtay ninkan?
May adi leewahay no. Waa ka dhigay saxaabada.
Xastoo baa dherigtimiya. Ana miskiin aan ku gembiyay.
Wiilka ugu dheer TikTok waaya. Dadka qaar waa gaagaaban yihiin, mugtahay.
Adiga ka dheer ku.
Haa, wiilka ugu dheer TikTok.
Haya, kaale, kaale.
Catoshir hay.
Catoshir.
Catoshir oo ilkaha soo xirtay.
Baashaan waxaan ka baqaa inaan qaniini waayo.
Catoshir ilkuhu soo xirtay, biraha ugu xiran oo kala kacday shirkadda magaceed.
Happy Smell.
Happy Ismail. Waa Ismail Gareen waa.
Ismail Gareen.
Dhihi jiray ilkaha ninkan ka xir dheer dheer waaye.
Kaas hadda asxaabta.
Waa u kala kacdaa baaba.
Baashaan cunitaankeeda waxaan ka baqaa inay ilkaa iga gasho.
Ha, waa cabsuusa ma.
Laakiin biyaa yaal.
Bi cab, okay. Maadaama biro u xiran yihiin oo kala kacsan yahay. Biyo cabaa. Biyahana asle cabaayo. Biyaha wuu cabaa. Waa ujeedin dadka meeshii ka jarna as biyo cabooya.
Biyo waaye.
Sheeko cusub waaye.
Sheeko cusub.
Aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin sida sharafta leh aa xafladda uga soo qayb gasheen. Waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad, Xasan Toob.
Tiktokerkii ugu shidnaa.
Xasan Toob saaxiib waxa waaye.
Waa ku salaamayaa.
Soo dhawow insha Allah.
Teelka adduunka.
Sidoo kale.
Natasha.
Natasha, gabadha ugu shidan TikToka.
Ritasha, Ritasha.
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 Ritasha, gabadha ugu shidan. Ugu kalkacsan waayno. Inaan shut up ii samaysiin waaya TikTok ya. Waa iga dansan yahay.
Tortada masoo goynaa mastana ku siinaa?
Wallahi wax la isiiyaa.
Ma yaro laakiin.
Ah, mayro, mayro.
Ay.
Maxaa la xastoobo kusoo dhawo Muqdisho.
Welcome back, welcome back.
Saasaa lagaa rabaa.
Soo ujeedsiin. Saaxiib yaal, toorta iga dhejiseen bas iga dhaaf.
Cuntay kuu noqonaysaa.
Waa soo afjaraynaa marka. Marti sharafta, aad baa u mahadsantihiin. Xasan, waxaan ku leenahay saaxiib, waxa waaye soo dhawow mar labaad iyo mar saddexaad insha Allah. Safarka hore Turki waa safarkan, safarka xagee weeye?
Yurub.
Yurub. Waa maqlaysaa.
Labay noqonee, Ingiriiska ama Yurub. Commentiyada inaa noogu soo qortaa meesha ugu horeysa aad tagay. Ingiriis ka baxno.
Ingiriiska ama Yurub.
UK ama Yurub. May taariib la'aan caadi.
Taariib caadi ah ninkan waxa waaye.
Marka asxaabe, aad mahadsantihiin, waa idin taaganaa.
Aad baa mahadsantahay, soo dhawow.
Soomaali Specialist Ii xireen, maasha Allah, kal ilaam si qurux badan aad iigu.
Waxaan ku suganahay Somali Specialist Hospital oo ah xarunta lagu xidho ilkaha dhaadheer.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macaamiisha isbitaalka Somali Specialist Hospital waxaa lagu wargelinayaa in qaybta ilkaha ee isbitaalka qiimo dhimis ballaaran lagu sameeyey munaasabada bisha barakeysan ee Ramadaan awgeed. Qiimo dhimistan ayaa socon doonta inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, ayadoo ilkaha horey loogu xiran jiray $150 haatan laga dhigay $115 kor iyo hoosba, halka qofka doonaya in loo xiro qayb ka mid a ilkaha, tusaale koroo kale ama hoosoo kale, laga dhigay keliya $80. Fursadan ayaa waxaa ka faa'iideysan kara dhalinyarada iskugu jira hablaha iyo wiilasha, kuwaasi oo jecel in ay qurxiyaan afkooda. Sidoo kale waxaa ka faa'iideysan kara dadka waaweyn iyo dhammaan macaamiisha isbitaalka qaybahooda kala duwan. Haddaba ka faa'iidaysi wacan fursadan oo yaan lagaaga soo hormarin isbitaalka Somali Specialist Hospital.
Asxaabta YouTube-ka, ilkaha ganaha iga soo xira shaadisa u dheeteen, waa kana ganihii waa idinka soo xiray. Maxaa kaloo xiraa?
Wuxuu isbitaalka ku yaalaa xaafadda KBB, degmada Hodan ee magaalada Muqdisho, inta u dhexaysa isgoosyada Tarbuunka iyo KBB, ama wac wixii intaasi dheer oo macluumaada telefoona barada shaashada kaaga muuqda.
Rukunkii diinta Islaamka